Waxaa maalin dhaweed lii sheegay insaan Talyaaniyo wuxuu ku islaamay doobiilu ahaa. Dabeetana wiil Algeria ama North Africa ka yimi muslimiinta abaa dharkiisa u keensada, dharkiisa kiisa sariya kiisa hooseba wuu u geeyaa. Markaa wuxuu arkaa un dee nigis aan xaar lahaynba oo la maydhayo. Ninkii buu u yeedhay, wuxuu yidhi, "Niyow, adigu su-aal baan ku weydiin karaa?" "Haa," buu yidhi. "Niyow, waxaan ku weydiinayaa," buu yidhi, "adiga maradaada sare iyo maradaada hoose waa isku mida, maxaad samaysaa? Maradaada sare iyo maradaada hoose waa isku nooce, maxaad samaysaa?" Markaasuu warramay inuu islaam yahay oo tahaaro qaato caynkano. Yani gaalkani wuxuu ogyahay marada kasta ee loo keenay karaa inay xaar leedahay. Axad dakaatira Soomaaliyiin, nin doctor oo geology doctorku ah, ayaan Berlin University kula kulmay. Markaasaa laga sheekeeyey dhaqanka nimankan. Markaasuu wuxuu yidhi, waxyaabaha aad la yaabaysa wax ka mid ah, akbar buu yidhi, professorkii meesha ugu laga dambeeyey ayaan israacnay buu yidhi. Xeebun buu tago, dharkuu la baxay oo wuxuu rabay inuu dabaasho, mise waraaqo saxaradii ku taallaa dabada ugu dhegdhegsan buu yidhi, una sii galay. Waa professorkii meesha la yidhi. Idan ninka dayaxa tegay xaarka iskama baxo. Hays odhanin marka hadduu dayaxa tegay kullu shay waa tamaam. Waxaan uga jeedaa markaa waa maxay? Waxaad u baahan tahay misfaat caqliya inaad mariso, misfaat diiniya inaad mariso dhaqamada westernka kaaga imanaya. Waxa kan, ayuha alikhwa, shakhsiyada qofka muslimka ee dhabta ah waxa soo saara waa caqiidada, waa caqiidada rabbaaniga ee uu qofku garanayo xaqu u socdo, wuxuu u nool yahay, aakhira inay ka dambayso, dariiqa la marayo uu garanayo. Laakiin qofkaan muslimka ahayna ma garanayo, waa mutaxayir. Wuxuu u noolye garan maayo, wuxuu dunida ka qabanaya garan maayo, malhaa buu ku jiraa inuu istawakhiyo. Markaa maadaama qofku garanayo wuxuu u nool yahay, waa inuu ismashquuliyaa: boodbood, cayaar, khamri cab, xashiishad cab, bale kale cab, iswaal, wakhtiga lumi. Haddaadna wakhtiga lumiga qaadato ka war, adoo muslima, shakhsiyadda muslimka maha shakhsiyadda wakhtiga lumisa. Haddaadna qaadato wakhtiga saan u lumiyaa, baaniya wakhtigii baa nugu tira bato, waxaanu ku luminaba garan weyn, qaadka cun. Marka wuxuu qayalayaan wakhtiga lumiyo. Waxaan leenahay waxaynu u baahanay, Ilahay wuxuu leeyahay walaqad arsalnaa. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay in rusul soo diray. Maxaa lagu soo diray rususha? Bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan. Rusul baa soo diray buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Rususha waxaa la soo raaciyey bayinaadkoodii, daliiladoodii caddaynaya inay xagga Rabbi ka yimaadeen. Mucjizaad iyo bayinaad bay wataan sheegaya inay rusul yihiin, ergo Ilaahay soo diray inay yihiin. Maxaa inaga laynoogu soo dhiibay marka? Alkitaabu walmiisaan baa Ilahay yidhi. Kitaab baan idinku soo dhiibay iyo miisaan. Yani kitaabku miisaanku ka tirsan yihi, miisaanku kitaabku ku jira. Waxaa laynoogu soo dhiibay misfaadkaasi, mawaasiinta aynu noloshoo dhan ku qiimaynayno, aynu ku kala garanayno maxaa saxa, maxaa qaldan, maxaa la qaadan karaa, maxaa la qaadan karin. Maaha qofka muslimka ahi dimuqraadiyad baan qaadanay, kan baan qaadanay, waxaan baan qaadanay, waxaan wixiisii ahayn inuu ku faano maaha. Waxay ahayd wixiisa inuu tatwiirsado oo uu horu mariyo hadday naqsaani ku jirto, oo wixiisa ku faano. Walidaalik ayaa jiilkan iyo jiilu saxaaba waxyaaba ugu waaweyna u dhexeeya waxaa ka mid ah madaahirta shabaabkeenna dacfiga haysta iyo saxaabadii. Maxaa u dhexeeya? Waxa u dhexeeya kalima waaxida, kelmadii Rabciy ibnu Caamir baa u dhexeeya. Iyagu waxay isu arkayeen inay yihiin usaatudadii, professorskii, aqoon-yahanadii dunida loo soo diray inay yihiin. Waayo Ilaahay dunida wuxuu soo diray rusul, soo maaha? Rususha maxaa loo soo diray? Ma inay warshado sameeyaan iyo magaalooyin dhisaan baa loo soo diray? Maya. Maxaa loo soo diray? Inay bini aadam dhisaan. Iyo ma qaalisan in bini aadamka la dhiso iyo in warshad la dhiso? Bini aadamka warshadda dhisaa. Warshaddu waxay ka mid tahay min mantuujaati bini aadam, waa wax soo saarka bini aadamkay ka mid tahay. Laakiin waxa asalkee u baahan in la dhisaa waa maxay? Waa shakhsiyadda qofka bini aadamka. Ilaahay rususha wuxuu u soo diray markaa looma soo dirin inay dhakhtarra inoo dhisaan iyo inay masaanic sameeyaan iyo inay warshado sameeyaan iyo inay garoonna inoo sameeyaan looma soo dirin. Rususha waxaa loo soo diray inay bini aadamka dhisaan. Dabeetana rusushu bini aadam bay dhiseen. Bini aadamkiibaa madaniyad iyo xadaarada markaa dhisay. Bini aadamka iyagu soo saareen ayaa alxadaara alislaamiya iyo aqoon-yahanada iyo waxaan cilmiga ay dunida keeneen muslimiintu bini aadamkay soo saareen.
طريق إلى الجنة.